Xalay xataa maysan cashan, xalay xaafadda waxaan seexday isbitaal Digfeer. Aan xala seexda. Saakan say biyaana tege. Waa ka habeenba meel baan seexdaa. Marka ummadda waxaan ku codsan intaasaa uga bixi lahaa inay falankeeda ii qabtaan.
Ilma ayaa ku haya?
Ilmaha hadda waxaan uga soo taga xaafadda gabadhan waxaa gurigeeda. Waa ka.
Waxay sheegtay inay casheynin, quraacana qadaynin, islamarkaana safar uu ku jiro. Hooyada indhaheeda sidaa ilinta ugu socoto, calool xanuunka dareemayso.
Ani aabahay wiil mawlsan dhalay, wuu dhintay. Hal gabar ay la dhalatay, iyadana xumaan haysano, Puntland joogta.
Inta caanka oo youtubeleyda waxaan salaamayaa salaanta muslimka, walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya. Inta caanka waxaan jeclahay inay ii wada sheergareeyaan. Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuur waxaan rabaa asna in codkayga la gaarsiiyo. Wiilkaas walaalkay isoo caawiyaan asna rabaa. Waxay ii wada sheergareeyaan inta muslima, inta caanka kulliha ii sheergareeyaan, isoo caawiyaan. Ilmo agoona yaryar waxaan haystaa, yatiinaan haystaa, inay wax ii qabtaan. Midaan yaroo dhabta ii saaran xataa xafaayad iyo caano uma awoodo, way qaylinaysa anoo baahanay, habeen iyo maalin naaskayga nuugaysa, sokor iyo dhiig karan qabaa. Walaalahay waxaan ku codsanaya intii muslima inay isoo caawiyaan. Alaabteedii waa layga qaatay, waxaa laygaga qaatay koronto iyo biyo iyo kiro aa laygaga qaatay. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya isoo caawiyaan, qofkii wax ii qaban karo wax ii qabto.
Ilmahaada aaw?
Ilmahayga afar agoonaan haystaa, saddex wiil iyo gabar aan haystaa agoona. Aabahood mar hore iga dhintay, nin kalean isguursana, ninkiina waan kala tagnay. Laba cunug markaan u dhalaan kala tagnay ninka. Marka cunug waa iga saqiira, cunugna waa kan.
Yaa ku biil ad?
Wallaahi awal waxa ii biili jiray ilmaha ehelkooda ii biili jiray, haddana waa iga goosteen. 3 bilood wax biil iyo kiraa toona igama bixin.
Yaa la noosha?
Wax hadda waxaa la noolaa gabar islaameed oo ila socotaa la noolaha. Waa kaa.
Caruurtaada waxbarasho ma gaarin?
May, waa gaareen, laakiin waxma bartaan. Waan ka awoodi waa inaan ka bixiyaani.
Fiican.
Ani waxaan qof xanuunsan, sokor iyo dhiig karaan qabaa.
Waa gar.
Marka waan awoodi waa inaan koronto iyo biyo ka bixiyo. Guriga aan deganaa 8-dii bisha ay ugu dambeysay. Habeenba meel baan seexdaa. Soo caawiyeen. Alaabteedii waa layga qaatay, dharkayga ma haysto, alaabta dhan ex laygaga reebtay, ex control. Haddana waxaan ku suganaa Saybiyaano. Marka waxaan ka codsanaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan.
Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaa hortayda ka codsanaynaa inaa muuqaalkaa sheergaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Qof walba oo muuqaalka uu soo gaaro uu u sheergareeya saaxiibadiisa. Waxaa xafiiska Durdur Media nagu soo booqatay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo islamarkaana u baaha garab istaag iyo saacidaad iyo qof walba wixii uu ku caawin karo inuu ku caawiyo. Maanta $1, $2, $5 oo aad ku saacido hooyada waxba kaama dhibayso. Xaaladda maanta ay haysatana waa xaalad adag, xitaa cunugteeda yar caano lacag ee ugu gada ma haysato. Waxayna idinka codsanaysaa inaad garab istaagtaan. $1, $2, $5 oo aad ku taakuleysaan hooyadaana waxba kaama dhibayso. Maalinta qiyaamaha ayaadna u baxsanaysaa. Adduunkan waa laga tagaa, waa la dhimanaa. Qof walbo sadaqadii maanta uu baxsada ayaa wax u tarayso maalinta qiyaamaha. Waayo waxaa jira dad badan oo sadaqada jecel, kheyrka jecel, wanaagga jecel. Waxaa jira saaxiibo badan oo qurbaha ku nool, islamarkaana dadka daruufeysan ee dhibaataysa garab istaag iyo sidoo kaleete caawinaad buuxda u sameeya. Qofka waxaa ka codsanayna hadduu waxba qaban karin in muuqaalka uu sheergareeyo si uu meel dheer u gaaro. Xitaa waxaa doonaynaa 1000-ka qofood ee ugu horeyso inay wada sheergareeyaan si ay u hesho maamadan caawinaad iyo dad soo garab istaago. Maanta hal mar oo aad hooyada u sheergarayso wax lacag ah kaama fadhiso. $1 oo hooyada aad siisana waxba kaama dhibayso. Cunugteeda ayay caano ugu gadi lahayd, iyada nafsadeeda ayay ku daryeeli lahayd, owlaadeeda kale ay dabka ugu shida lahayd. Maadaama ay sheegtay shan caruur inay hayso, cunugtaa dhabta u saara ay shan ku taha, afarta kalena ay agoo yihiin, maantana aysan jirin qof ku garab istaago oo saacido.
Wax ehel ima joogo.
Yatiimanka maanta waxaa loo baahay in la garab istaago, la saacido, Ilaahay dartiisna wax lagu siiyo. Sadaqada maanta aad baxsato maalinta qiyaamo ayaad u baxsanaysaa. Waayo waxaa jiri doonta maalin aad u baahanayso garab istaag, waxaa jiri doonta maalin sadaqada aad u baxsanayso, waxaa jiri doonta maalin aad maanta ka liidan tahay. Marka maanta intaa xayi tahay oo caafimaad qabto oo adduunka aad saaran tahay, waxaa lagaa codsanayaa inaad hooyada iyo dadka kale ee dhibaataysanba aad garab istaagto, aad sadaqadada baxsato.
Meeqa bilood dhibaatada ku jirta?
Adiga hadda 8-dii bisha saan u galay, bishan waa iigu dhamaatay inta dharka iyo alaabtana laka reebtay. Ilmihii dharkoodii kulli guriga ma tegi karo, kire iyo koronto iyo waxa loo qabsaday biyo. 3 biloodaa laygu yeesho oo cidda ilmaha iga bixin jirta iga joogsadeen iyo iga daysteen.
Lambarkaada meeqa?
09 02 83 57.
Ku celi.
09 02 83 57.
Waa garta. Caruurtaada hadda maxaa dadka Soomaaliyeed u weydilay?
Ummadda waxaan u weydiinayaa ilmaha yaryar inay garab igu siiyaan. Aniga hadda waxaan go'aansaday Xamar oo dhan inaan iskaga tago, Puntland aada, inta cid ii joogta male. Marka horena hal gabar aba ila dhalatay maani. Aabahay wiil mausan dhalan, wuu dhintay, hal gabar ii joogta. Waa kan.
Marka waxaa u baahata caawinaad iyo garab istaag. Walaalayaal, waa arkaysaa hooyada xaaladda ay ku sugan tahay. Maanta haddaa awoodin inaa wax u qabato, waxaa kaa codsanayna inaad shirgarayso muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Xafiiska Durdur Media ayay nagu soo booqatay, xaalad adagaa haysato. Waxaa idiin leedahay dhammaantiiba garab istaag. Sax.
Xalay xataa maysan cashan. Xalay xaafadda waxaan seexday isbitaal Digfeer. Aan xalay seexda. Saakan say biyaana tege. Waa ka habeenba meel baan seexdaa. Marka ummadda waxaan ku codsan intaasaa uga bixi lahaa inay falankeeda ii qabtaan.
Ilma ayaa ku haya?
Ilmaha hadda waxaan uga soo tegay xaafadda gabadhan waxaa gurigeeda. Waa ka.
Waxay sheegtay inay casheynin, quraacanin, qadaynin, islamarkaana safar uu ku jiro. Hooyada indhaheeda sidaa ilinta ugu socoto, calool xanuunka dareemayso.
Ani aabahay wiil mawlsan dhalay, wuu dhintay. Hal gabar ila dhalatay, iyadana xumaan haysano, Puntland joogta.
Si fiican.
Waa ka.
Meeqaa wiil, meeqaa gabar?
Ilmahayga waxaa waaye saddex wiil iyo waxa weeye laba gabdhood.
Si fiican. Maanta waxay idinka baata inaad garab istaagtaan oo saacidaa. Xitaa waxay caawa dabka ku shida lahayd inaad siisaan lacagta ay ku safri lahayd oo diyaaradda ay ku raaci lahayd. Tikidka Puntland waa $270. Hal qofaa bixi karo, shan qofaa bixi karto. Lacago kale ay dabka ku shidato way usii baahan tahay. Maanta caawinaad cunugteedu waxay masaasad ugu shubtay u baahan tahay, caruurtaas kale waxay siisay u baahan tahay, nafsadeeda waxay sii laheeda u baahan tahay. Marka waxaa idinka codsaneynaa garab istaag buuxa in loo muujiyo, lasoo saacido, la caawiyo, Ilaahay dartiis lagu garab istaago. Qof walba muuqaalkaa daawanayn uu u sheergaray saaxiibadiis. Waa saaxiibkeen Cabtooshare, kaamira Durduraa, nagala socota. Nabadgelyo.